Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa qeyb ka ah ciidamada qaranka Somaliland oo hubkii ugu tiraha badnaa uu soo gaaray kahor dagaalka xooggan ee lagu qaadayo magaalada Laascaanood iyo howlgalka inta uusan bilaabanin. Turkiga oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku wareejiyay diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo diyaaradahaas oo saacadaha soo socda la howlgelin doono. Cabsi xooggan oo soo wajahday kooxaha huwantii maamulka Puntland oo xaalad halis ah ku jira. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka kuu soo gaaro, subscribe saar daawada. Halkan waxaa kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey. Hagaag daawade. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa helay saanadii militari ee ugu dambeysay kahor dagaalka xooggan ee magaalada Laascaanood lagu qaadayo. Ciidamada qaranka ayaa maalin walba waxay kordhinayaan hubka iyo saanada ciidan ee la geynayo furmaha dagaalka ee Laascaanood, kuwaas oo ka baxaya magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Berbere waxaa laga soo gudbinayaa saanada ciidan ee ka imaaneysa wadamada caalamka ee dowladda Somaliland lagu taageerayo, halka dhanka Hargeysana saanadihii hore ee xarumaha ciidamada yaale laga qaadayo lana geynayo furmaha dagaalka. Ciidamada qaranka ee furmaha dagaalka ee Laascaanood ku sugan ayaa aada isaga buuxiyey aagga Og iyo Gooja Cadde, halkaas oo noqon doonto labada furin ee dagaalka loogu furi doono ciidamada huwanta ah. Fadhiisimahaas ciidamada qaranka waxaa saacadihii u dambeeyey gaaray ciidamo badan oo kamid ah militariga, kuwaas oo wada saanadii ugu dambeeyey ee militari ka hor howlgalka kooxda huwanta magaalada Laascaanood loogu xureynayo. Howlgalkan oo madaxweyne Biixi uu amray inaan cidi loogu aabayeelin ayaa noqonaya howlgalka ugu xoogan ee Somaliland 9 bilood kadib ay ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkan wuxuu isugu jiraa burburin iyo sidoo kale in magaaladaas laga xureeyo argagixisada iyo cid kasta oo taageerta. Ciidamada qaranka furmaha ay ku sugan yihiin ee kala duwan waxay ku weerarayaan xubnaha huwanta, iyadoo qorshuhu yahay in huwanta laga cirib tiro guud ahaan goobahaas ay ku sugan yihiin. Sidaas oo kale waxaa howlgalladan ka qaybgalaya dowlado caalami ah gaadiidkooda, kuwaas oo saanada ciidan ciidamada ugu deeqay. Dowladaha dariska ayaa ka mid ah dowladaha sida xoogan howlgalka Somaliland ee Laascaanood u diriraya. Sababta ay howlgalkan u taageerayaanna waa in magaaladaas ay doonayaan in lagala diriro argagixisada cid kasta oo diidan. Ciidamada qaranka furmaha ay ku sugan yihiin ayaa la geeyay hadda saanadaas ciidan oo kala duwan, gaadiidka, hubka kala duwan nooc walba ah ayaa ciidamada loo geeyey, kuwaas oo howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qaadi doono. Ciidanka aagga oo ku sugan ayaa noqon doona ciidamada koowaad ee saanadaas hela, iyo kuwa Gooja Cadde oo noqon doona iyana ciidamada labaad. Marka loo eego aagga bari iyo galbeed ma saarna culeys badan, halka koonfur huwanta ay u furan tahay oo ay dhaqdhaqaaq ka sameyn karaan, maadaama ciidamada qaranka weli halkaas aysan gaarin. Balse saanada ciidan ee Oog la geeyey waxay u muuqataa mid lagu qaadi karo howlgalka xoogan ee burburinta magaalada Laascaanood loogu saarayo argixisada iyo cid kasta oo la halmaasha. Ciidamada qaranka hadda wuxuu qorshahoodu yahay in howlgalka ay ku qaadaan aagga Oog, iyadoo la qabanayo aagga Gumeys, Dhabansaar ilaa dhulka xoogan ee huwanta halkaas ay kaga sugan tahay. Saanada ciidan iyo hubkii ugu tiraha badnaa ayaa ku foorara magaalada Laascaanood. Howlgalkanna waxaa laga yaabaa in saacad kasta uu qarqaxo, maadaama ay weli socdaan la tashiyada madaxda qaranka oo ay ka yeelanayaan sida magaaladaas lagu geli karo iyo in magaaladaas dadka shacabka aanay dhibaato kasoo gaarin dagaalka. Madaxda ugu sareysa qaranka ayaa amar ku bixiyey in madaxweyne Biixi uu howlgalkani uu u wakiishay inay qaadaan saraakiisha kala duwan, iyadoo ay jirto cid aanan howlgalka loogu aabayeeleyn marka la eego sida qorshuhu iyo damaca ciidanku yahay. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa isna aaminsan in howlgalka lagu qaado magaalada Laascaanood ay noqon doonto howlgalkii ugu dambeeyey ee burburin ah, kaasoo magaaladaas loogu bixinayo argagixisada iyo kuwa taageeraya. Waxaase madaxweyne Biixi uu sheegayaa in howlgalka marka la qaado kadib aanay jirin wax ka dambeeyo amar oo soo bixi kara, taasoo u muuqata sababta hadda ay ciidamadu mar kaliya isku aruurinayaan kadibna howlgalka loo bilaabi doono. Gaadiidka hadda wadamada Somaliland ku taageera waxaa ka mid ah Itoobiya, Jabuuti iyo wadamo kale. Sidaas oo kale dowladda Turkiga ayaa ciidamada qaranka ku taageertay diyaaradda Bayraktar TB2. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay ku wareejiyeen, kaasoo diyaaradahaas hadda u diraya furmaha dagaalka. Saadka ciidan ee ciidamada ay helayaan diyaaraddaas ayaa qayb ka ah oo furinta dagaalka ayaa diyaaraddaas loo sii wadaa. Waa mid ka mid ah diyaaradaha caalamka hadda dee ay ka dagaalamaan. Diyaaradan Bayraktar TB2 wadamada ay ka dagaalgashay waxaa ka mid ah Ukraine.
Oo la xasuusto siday u burburisay ciidamadii Ukraine, iyagoo ay qaarkood adeegsadeen kuwa Ruushka, halka isla Ukraine markii dambe diyaaraddaas ay adeegsatay. Sidaas oo kale Azerbaijan ayaa diyaaraddaas ay dagaal ka gashay. Wadamadaas oo dhan waxay ka ahaayeen mid muuqata. Ruushka duqeymo ayay ka fulisay diyaaradda Bayraktar TB2, xitaa Soomaaliya koonfurteeda argagixisada ayay goobo badan oo ay ku sugnaayeen duqeymo ay kaga fulisay. Diyaaraddan waa mid casri ah oo ay adag tahay in la qabto, waana diyaaradaha goob walba geli kara, taasoo fududeynaysa in ciidamada huwanta lagu galo magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda Turkida ka guddoomay diyaaradda Bayraktar TB2. Waxaa hadda xogta ay sheegaysaa in maalmaha soo socda iyana loo diri doono saldhigga Gooja Cadde, halkaasna ay noqon doonto taliska diyaaraddaas laga xukumo. Huwanta cabsi xoogan ayay ka qabaan, sababtuna waxay tahay hubka culus ee hadda magaalada ku foorara, ayagoo inaysan iska qaban karayn lana dagaalami karayn ciidamada qaranka. Goob kasta oo ciidanka qaranka ay ku sugan yihiin waxaa jooga xubnaha diyaaradahaas oo waa la geyn doonaa, waxaana sidoo kale la geyn doonaa saraakiil u tababaran in duqeyn ay ka fuliyaan magaalada Laascaanood, iyadoo shacabkana loogu baaqay inay ka fogaadaan goobahaas xubnaha argagixisada ay ku sugan yihiin. Garaadada hogaanka SSC waxay ugu yeereen ee uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa iyo midka guddoonka golaha wakiilada ay ugu magacaabeenba cabsi ayay qabaan. Sidaas oo kale Cabdulqaadir Firdhiye waxuu bilaabay awaamir uu duldhigayo dadka shacabka oo ah inaysan qaxi karin. Sababta shacabku ugu gambanayana waa in duqeynta uu kaga badbaado, oo waxa uu isleeyahay ma duqeyn doonaan Somaliland goobaha shacabka ay ku sugan yihiin. Balse Biixi wuxuu shacabku ugu baaqay inay ka fogaadaan amaba ay farmuuqaan xubnaha argagixisada ah ee magaalada Laascaanood dagaalka ka horreeyay si duqeynta loogu laayo. Sidaas oo kale garaadada ayaa kal hore ka cararay goobaha shacabka, ayagoo guryo gaar ah degay, habeen kastana guri u dhuumaaleysta. Sababta habeen walba guri ay ugu dhuumaaleysanayaanna waa inay ka dhuumanayaan duqeymaha ciidamada ay ka sameyn karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Buurta Maraaga oo Lokaraase waxay fududeyn doontaa in howlgalku uu gabagaboobo, halka ciidamadu ay dhinaca Oogna ka geli doonaan. Dhinacaas haddii laga galana howlgalku wuxuu noqon doonaa mid xoogan. Dhinaca kale diyaaradda Bayraktar TB2 ayaa xoogo hoose waxay sheegayaan in xitaa duqeyn ay ka fulinayso dhanka Puntland. Xaalad halis ayay maamulka Puntland ku jiraan. Sababta ay cabsidaas u dareemayso Puntland waa in ay iyana ka mid ahayd dadka burburiya magaalada Laascaanood. Sargaalka howlgelinta ku haysta ciidamada huwanta waxa uu kasoo jeedaa Puntland. Sababahaas ayaa sii kaabaya in ciidamada qaranku ay la dagaalamaan xubnahaas Puntland ah. Puntland waxay ka walwalsan tahay hubka casriga ee Somaliland ay heshay, taas oo su fududeyn karta Somaliland inay meelo kala duwan duqeyn ka fuliso iyadoo aanan dhulkaas gacanta ku hayn. Dhulka Puntland hadda waxaa ka jira cabsi xoogan. Boosaaso iyo Garowe ayaa ka mid ah goobaha cabsida badan ay ka jirto oo ah in diyaaradaha Somaliland ee Turkida ay ugu deeqeen duqeymo ay ka fuliyaan. Saldhigga Gooja Cadde jidka mare ee laamiga Garowe Laascaanood waxaa ku foorara gaadiid badan oo kuwa dagaalka. Madaafiicda goobta ayaa ka mid ah kuwaas oo tii dheer ridi kara amaba tii ay yihiin rasaastooda kuwa kore oo BM katuushaha nooca loo yaqaan ah ayaa lagu duqeyn karaa magaalooyin kala duwan ee Puntland. Taasi ayaa walwalka Puntland sii kordhinaysa. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.